Min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan cudurdaar ka bixinayaa muuqaalkan waqtigiisa inuu soo gaari waayo sababa ku aadan habeenka Jimcaha ay soo galayso. Waa taqaanaan, inta badan waxau yahay mid markaanu isku leeno, inta badan mashquulkeenna ayaa iska badan oo kulamada sidaa markay kusoo aadaan waxay yihiin kuwa gadaal aan kasoo gelino. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa laga reebay koobka markaa super koobaha ah. Sanad kasta waxaanu arkaynaa anagu sanadihii la bilaabay afarta in laga dhigo. Xilciyaareedkii hore nasiib xumadeenu ma daawanin Clasico, Barcelona hartay. Sanadkan nasiib xumadeena, dadka dhexdhexaadka ayaan ka hadlayaa iyo weliba inta badan cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay rajeynayeen inay daawadaan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyada u imaaneysa finalka, sababtoo ah waxaanu daawan lahayn Clasico. Marka Clasico lagu leeyahay waa kulanka ugu weyn markaa dunida kubadda cagta, ciyaar la daawado kan ugu qiimaha badan ayaanu daawan lahayn. Sidaas daraadeed nasiib xumo naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu waa ay adkaatay, waa laga adkaaday cafwan, laakiin tani ma yareynayso shaqadii adkeyd ee kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ay qabatay, isla markaana ciyaar cajiib ay soo bandhigtay. Waxaan markaa ka hadli doonaa kadib markaa qaabka ciyaartaas ay ahayd iyo weliba sida markaa kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao kadib markii aan dib u daawanay ciyaartaasi, isla markaana falanqeyn ayaanu ka samayn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Macalin Zinedine Zidane maanta wuxuu soo xushay xidigo dhowra. Ninka markaa Sergio Ramos ayaa waxa uu isagu ahaa mid ciyaarayo kabtanka hogaamiyaha kooxda. Raphael Varane lagu daray xidiga Vasquez iyo Ferland Mendy, macnaha Carvajal bedelkiisa ayuu isagu Vasquez ciyaarayay, wuxuuna kamid ah xidigihii ugu liitay maanta, isla markaana qaladaad dhowra isagu xamilaya. Thibaut Courtois, Casemiro, Kroos iyo weliba Luka Modric. Xidiga Eden Hazard lagu daray xidiga marka Marco Asensio dhinaca marka bidixda ayaa markaas isagu uu ahaa mid ka ciyaarayay, Hazardna markaa dhinaca midigta lagu daray Karim Benzema marka laga waraqa ahaan. Imaa markaasi ninka Marcelino kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao wuxuu soo galay isagoo wata shaxa 4-4-2 mid ku ciyaaray, isla markaana ninka marka Unai Nunes, Unai Simon iyo weliba markaasi rag fara badan ayaa u ciyaarayay. Marka la eego ragadii shaqadii adkeyd ee kooxda kubadda cagta ee iyadu Athletic Bilbao markaa qabatay maanta, sidee ku bilaabatay? Markaan ka hadlayno natiijada 2 gool iyo waxba qeybta hore in kooxda kubadda cagta Madrid laga dhaliyo, isla markaana lagu hogaamiyo, iyaduna goolna aysan dhalin, waxay ku tusinaysaa wax kastoo bilow xun lagu bilaabo in dhammaad fiican aan laga helinin. Qeybtii dambe way wanaagsaneed, waa sax, laakiin waan ku tegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Madrid daqiiqadii ugu horreysay si wanaagsan ayay ku bilowday marka la eego, iyagoo ahaa kuwa doonayay marka inay si wanaagsan ula tacaamulaan, waxaana iyagu ay doonayeen inay ku qasbaan marka la eego kooxda kubadda cagta ee iyadu nadiga Athletic Bilbao gadaal inay u noqdaan. Laakiin waxaanu aragnay joogitaanka Vasquez dhinaca midigta. Waxay ogeyd kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao isagoo xidigan inuusan ahayn xidig dambeed midig, isla markaana cadaadis saaridii kooxda kubadda cagta Madrid waxaanu aragnay isagu khalkhalkii weliba luminta kubado, qaladaad dhowr uu galay. Kadib waxaanu aragnay nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao oo goolka koowaad dhalinaysa. Intaa wixii ka dambeeyey kadib waxaanu aragnay mar qura mustawihii kooxda kubadda cagta Madrid oo hoos u dhacay, ilaa markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid weerarkii gebi ahaanba ay lumiyaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid waxaanu aragnay gool iyadoo laga dhaliyey, mid labaad laga dhaliyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay Madrid oo iyadu jahawareer ku jirta, isla markaana mashaakilo dhowra qeybtii hore dhex dabaalanaysay, sababtoo nadiga kubadda cagta ee Madrid waxayna siinaysay qaabka iyagu ay u ciyaareen ma ahayn mid markaas iyagu si wanaagsan iyadu usoo bandhigay. Maxaa yeelay marka la fiiriyo nidaam ahaan iyo weliba marka xidiguhu sida garoonka ugu faafsanaayeen, waxay ahaayeen kuwa qaladaad dhowra galaya, qaladaadkaasina way ka faa'iidaystay kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Waxaana garan karaysaa Madrid weerarka in wax badan aysan ka samayn marka laga hadlayo qeybtii hore, sababtoo nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid waxaad garan karaysaa in qeybtii hore marka aad rabtid kubadda haysashadoodu nocmaa 66 kubaddu ay haysteen. Dabcan marka la fiiriyo sagaalkii shood ay shuudeen, waxay ahayd afar ka mid a kuwa targetka marka laga hadlayo qeybtii hore. Laakiin nadiga kubadda cagta ee iyadu Athletic Bilbao shan shuuda iyadu shuuday, saddex ka mid ah waxay ahaayeen kuwo iyagu ku guuleystay target inay ka dhigaan, isla markaana laba gool ay ku dhaliyaan. Macnaha waxay tahay hawshii muhiimadeedii waa la qabsaday. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao waxay ahayd mid iyadoo gadaal ay u noqotay. Qaybtii dambe nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaanu aragnay aad inay usoo wanaagsanaatay, isla markaana ciyaar cajiiba iyagu ay ciyaareen. Marka la eego nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao 2 gool iyo gool ayaa markaasi iyadu qaybtii gool waa laga dhaliyay, Asensio ha ahaado. Laakiin markaan ka hadlayno shaqadii adkeyd ee Marcelino, macalinka kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, isagu qabtay, waxay ahayd mid ku tusinaysa in Madrid iyadu gebi ahaanba laga reebo tartankan, aysan ku imaanin xalay dhalay iyadoo ah. Ogsoono macalinkan isagu waa mid ka cusub kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, isla markaana aan ahayn mid in badan isagu kooxda la joogay, isla markaana dhowaan la qabtay, isagoo wajahaya koox weyn oo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay ahayd mid markaasi u baahnayd geesinimo, mid markaasi in qalbigiisu u wen yahay macalinkan iyaduna tusinaysa. Waxaanu aragnay markaa kooxda kubadda cagta Athletic markaa Bilbao oo ka dhigay kooxda Basque koox adag, isla markaana dagaalamaysa.
Qaybta dambe nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaanu aragnay markaa weerarkeedii in ciyaar cajiib iyagu ay soo bandhigeen, waxaana ay ahaayeen kuwa u dhowaa marka la eego natiijada inay soo barbareeyaan. Marka ay barbareeyaanna wax kasta laga yaaba inay isbedeli lahaayeen, islamarkaana ciyaartu ay noqon lahayd mid cajiiba. Laakiin nadiga kubadda cagta Madrid waxaa xidigeeda Eden Hazard, marka la fiiriyo xidiga booska uu ka ciyaaraya, booska isku bedeleen xidiga ninka Marco Asensio, oo isagu ciyaaray mid kamid a qaybihiisii ugu quruxda badnaa marka la eego, sababtoo ah marka la fiiriyo dhaqaaqidiisa kubadda, markaasi xitaa ruuxdiisa, siduu u dagaalamayo, siduu u doonayay natiijada in wax uga bedelo, siduu u rabay in kooxda markaas uu soo celiyo ciyaartan uu ku soo celiyo, waxay ahayd wax aysan lahayn marka la eego kooxda kubadda cagta Madrid qaybta hore. Wuxuuna ahaa xidigii ugu fiicnaa marka la eego naadiga kubadda cagta Madrid qaybtii dambe, maxaa yeelay aad iyo aad buu u markaas isagu mustawihiisa u wanaagsanaaday, waxaana uu ahaa mid aad u fiicnaa xidiga Asensio marka la eego. Dabcan xidiga Vasquez wuxuu ahaa pointiga ama halka ay kooxda kubadda cagta Madrid ka daciifsanayd marka laga hadlayo difaaciyan, sababtoo waan ognahay marka la eego cadaadis saaridiisu xidigan isagu wuxuu yahay mid marka mashaakil ku qaba marka la eego. Dabcan isagu aan ahayn xidig dambeed midig, laakiin marka la fiiriyo waqtiyada uu aad u fiicnaa bandhigna uu la sameeyey kooxda kubadda cagta Madrid, waxay imanayeen isagoo ka ciyaaraya dhinaca midigta ee weerarka garabka markuu isagu ciyaaray, laakiin dhinaca marka difaaca dambeedka midig qaladaadkiisu mar walba ay badan yihiin marka la fiiriyo. Kulamo yar way jiraan, laakiin inta badan kulamada bandhiga cajiibka ee isagu ciyaarta quruxda badan uu isagu ciyaaray waxa uu ahaa mid markaa ciyaartiisu cajiib ay ahayd. Laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Real Madrid xidigaasi way eebsanaysaa maanta. Dabcan naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao waxay ahayd mid qaybtii dambe blogeed iyadu dib u celisay, isla markaana si wanaagsan iyadu u difaacanaysa, iyagoo doonayay in ciyaarta markaa counter attack ay ku ciyaaraan, sababtoo ah ma doonayn ciyaarta inay furaan, isla markaana mashaakila gool waqtiyada qaar way jireen kooxda kubadda cagta Madrid, maxaa yeelay aad bay u halis badnaayeen marka la fiiriyo. Dabcan bedelka xidiga marka Modric noocuma waxa uu ahaa mid marka dadka intooda badan aysan ku qanacsanayn marka la eego, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Madrid waxa uu ahaa xidigaasi caqliga markaa xidiga cajiibka isagu mar walba kooxda caawinaya. Wiilka cajiib buu ahaa. Waxaan aragnay fursado dhowra isagu marka isagu inuu sameeyo daqiiqadii 67aad inaad badashid xidiga Luka Modric, oo isagu waa waqtiyadii ugu dambeeyey kan ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Madrid, kan isagu ahaa caqligii kooxda kubadda cagta Madrid. Waxay ahayd mid noocuma ay ahayd ismiidaamin oo uu sameeyey ninka Zinedine Zidane, laakiin haddana miro wanaagsan kama uusan guran. Dabcan xidiga markaa Asensio waa uu dadaalay, laakiin ma inkari karayno shaqadii wanaagsaneyd ee kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Waa sax inaan ku nasiib xunnahay markaas inaanu arkaynin Clasico, inaanu daawanaynin Madrid iyo Barcelona, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Athletic Madrid, koox Athletic Bilbao, kooxdii soo reebtay kooxda Madrid, ma aha koox markaasi ahaan doonta koox fudud. Dabcan waxaanu daawan doonaa Axadda kulan adag oo kooxda kubadda cagta Real Madrid, Athletic Bilbao iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona, oo ah markaasi finalka Copa Super Copaha, isla markaana ciyaar cajiiba. Waxaanu arki doonaa marka ciyaar aan sahlanaan doonin, ciyaar Sevilla ka dhici doonta, isla markaana noqon doonta mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan, sababo ku aadan kooxdan oo ah mid markaa adag, mid markaan sahlayn. Dhowaan way kasoo badiyeen, laakiin marka la eego ma sahlana ciyaartaasi, oo ciyaartaasi lama mid ahaan doonto ciyaarahan. Mar walba markaa Madrid iyadu ay ku bilowdo qaab aan wanaagsanayn, natiijadeedu ma aha mid markaasi natiijo wanaagsan ku imanaysa, maxaa yeelay bilow wanaagsan adi markaad samaysid natiijo wanaagsan ayaad helaysa adigu, laakiin markaad qaab ciyaareed xun aad qaybta hore soo bandhigtid, way adag tahay inaad soo laabatid, islamarkaana comeback aad samaysid. Way jiraan mararka qaar way kuu suuragelaysaa, laakiin maalin kasto kulliyo mushciid ayaa la yidhahdaa, oo maalin kasto ma sugaysa adigu inaad soo laabatid, laba gool aad barbaraysid, gool kale aad u saaraysid, natiijada aad ku baxdid. Laakiin qaladaadka difaaca kooxda kubadda cagta Madrid waxay yihiin kuwo markaasi sabab u ahaa natiijadan aad arkaysaan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Real Madrid gibi ahaanba waa laga reebay koobka Super Copaha, iyaduna xidigihii kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Atletico Bilbao korkoodu ay shaah ku cabeen. Waxaan dhihi karaynaa caawa dabaaldegi wiilashaas way dabaaldegeen, weliba macalinkan oo duruuf adag ku jira dhowaan la bedelay, isagu mira wanaagsan ayuu markaa kooxdan isagu u sameeyey. Waxaan dhihi karaynaa shaqadan kooxda xitaa markaad eegtid natiijada qaybtii marka iyo qaybtii hore, qaybtii dambe marka la fiiriyo, 70% kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo kubadda haystay marka laga hadlayo 70, marka aad ka hadlaysid waxaad ka hadlaysaa Madrid iyadu inay ahayd kubaddu mid haysata, laakiin haddana xalka marka la fiiriyo dhammaan kubadihii 21-ka iyadu shuud ay sameeyeen, lix target un bay sameeyeen, halka sideed shuud ay kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao iyagu sameeyeen, afar target ay sameeyeen. Macnaha waxay tahay shaqadii ugu wanaagsaneed. Xitaa Garcia ciyaar cajiib uu isagu ciyaaray, dhaqaaqidiisa, shuudadka, fursadaha ka faa'iidaysiga iyo weliba ciyaarta go'aaminteedu intuba waxay ahayn kuwa aad u fiicnaa marka la eego difaac cajiiba iyagu markaa sameeyeen. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Madrid oo lix jeer markaa block kubad laga joojiyey, sagaal banaanka ahayd, lix target ka ahayd, 21 bay isku noqonayaan. Xitaa.
Marka la eego golhayaashu ciyaar cajiiba bay ciyaareen marka la fiiriyo, laakiin haddana shan kubadood ayuu badbaadiyey ninka Unai Simon, halka laba keliya u suura gashay ninka markaasi Courtois. Isla markaana waxa wadan isbedeleed, maxaa yeelay shan kubadood markuu badbaadiyey golhayahaadu kubado markaa cajiib ayuu isagu markaa sameeyey, waana dadaalay ayaa la dhihi karaya. Sii shargaray marka saaxiibadiina la wadaaga, waana ka cudur daaranaya in markaa waqtigeeda sooba ku aadan habeenkii kusoo aaday oo mashquulkeenu iska badan yahay. Sii shargaray, saaxiibadiina wadaaga.